Maanta howlgalka meelo badanaa looga jira. Waad ogeydeenaan u malaynaa dhinacaan la yidhaahdo Xamar ilaa Marka iyo Jilib Marka ilaa laamigii namber 50 iyo mataqaanaa isheeg namber 60, dhulkaasoo dhan waa laga saaray Shabaabka. Haddana saaka waxay ka bilaabatay Afgooye iyo Balcad, Jowhar oo ay ka soo dhaqaaqayeen ilaa mataqaanaa Wanlaweyn iyo saas loo galana waa dagaalkaas waa socona. Marka waxaan rabnaa dalkan haddaan cadowga kala baxno, dhaqaale qof la weydiinayo male. Askarigu siduu maanta ku sugan yahay ku sugnaan maayo. Guulaystaan idin leenahay, waana mahadsantihiin. Waajibkiin aad gudateen aan laydinkaga mahad celina. Waa waajib idinku aad leedihiin aad gudateen. Cadowguna intaad haysatiin ma haysto. Ama mataqaanaa iyaga u adeega yay wax idiin sheegin, yay idin cabsi gelinin, wax cabsiya yay idin gelin oo ku saabsan in Shabaab dalkan oo uu harayo. Uma harayo dalkan Shabaab, waddankan waa ka dhammaanaa, weliba waqti aan dheerayn ayuu ka dhammaanaa. Marka dadka waxaa akhrinaya oo faafinaya fikirka Shabaab yac iska dhaha, warkoodana ha dhegaysanina. Hadduu yimaado maanta war Shabaab waa ogtihiin 100 isla socotoo meel tagta miyaad weli aragteen? Laakiin lagama yaabo intiinaanoo indhiinu shanta yihiin, hadday yihiin 200na in idin soo weeraraan, ma idin soo weerar karaan. Marka waa gaadmo, yaan la idin gaadin. Waana mahadsantihiin, waxaan idin leeyahay guuleysta, guuleysta.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.